Markii aan daah fureynay Gacalo Gabadheydii, hamigayga wuxuu ahaa inuu noqdo campaign oo, maxaa la yirahdaa, national ah, si maaragtay Soomaali oo dhan aan ugu wada istaagno sidii aan ku ciribtiri lahayn gudniinka gabdhaha. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan ka imaaday dalka Ireland, qaxootiyaan ahaa, dalka dib ugu soo noqday. Waxaan ka shaqeynayay Soomaaliya 10 sano ka badan oo aan u ololeynayay sidaa ku ciribtiri lahayn gudniinka. Waxaan rabaa inaan xasuusto wasiiradeeda hore, Maama Khadiija Maxamed Diiriye. Sanadkii hore bishaan waxaan joognay Kismaayo anagoo xuseyno maalinta ciribtirka gudniinka gabdhaha. Maalintaas Kismaayo sababtaa u joogno waxay ahayd December oo sanadkii hore waxaa Kismaayo lagu guday banaankeeda 28 gabdhood. Gabdho ka mid ah aa dhiig baxay, waxaa lagu soo celiyey Kismaayo isbitaalkeeda oo markaas, maxaa la yirahdaa, isheeg, lagu baxnaaninayay, lagu daaweynayay oo dhiig loogu shubay ay joogeen. Waxaa aada ugu faraxsanaa aniga iyo wasiiradda oo markaas taleefon ku wada hadalnay ina sanadkaas aan ku xusno Kismaayo. Waan ku faraxsanahay inaan maanta inta wada joogno. Aniga runtii waxaan dalkan u huray inaan badbaadiyo gabar, inay gabar u dhimato dhiigbax, inay hooyo u dhimato dhiigbax, ina gabar maaragtay yar ee waxba aana galabsan lagu sameeyo gudniinka gabdhaha. Waxaa ku faraxsanahay civil society-ga ay wada joogaan ay garab igu siiyeen campaignka markaan dalka Soomaaliya ka bilaabay. Waxaan la shaqeynaa culimodiinka, waxaan la shaqeynaa warbaahinta, sidoo kalena wasaaradda waa garabkeena, waa maaragtay tiirkeena, Sacdiya joogto. Wasiiraddana runtii aada ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo Nina Smart oo maaragtay sawirkeega kusoo qaadatay activistayaasha caalamiga ee maaragtay gudniinka ka shaqeeyo. Aadaa ugu farxay markaan arkay, sababtoo isaaka dhan waa la hadlayay, qof sheegaya ma leheen inay Soomaaliya leedahay activist. Waa ku faraxsanahay inay wasiiradda maaragtay tiraahdo Ifrax waqti hala siiya ee ku hadasho. Runtii waxaan rabaa anigoo maanta uga faa'iideysanayo inay internationalka nala joogaan, UNFPA oo partner nala ay nala joogto, wasaaraddina ay joogto. Waxaan rabaa civil society-gana of course oo joogo. Waxaan rabaa Salima campaign, sida maaragtay Sudan oo u noqday national campaign, Gacala Gabadheydii inuu u noqdo campaign sax ah, ay dowladdii ay nala ajiibto, civil society-ga ay nala ajiibaan, si aan hal meel waxaa waaye Dear Daughter amba Gacala Gabadheydii. Waxaa noo daahfurtay wasiiradeena hore. Waxaan rabaa inaa campaignkaas aa nala qaadataan. Annaga waxaan support gareynaya UNFPA. Waxaan sameynay working group oo ahaa Dear Daughter working group oo safaaradaha ah. Aada ugu mahad celinaya oo safaaradda Ireland ee ayaga ee maaragtay hoster noo ahaayeen, safaaradaha kale ee maanta inta ku sugan, Finland, Sweden, Norway, ee kulligoodba ay qayb ka ahaayeen. UNFPA na co-chair ay nagala yihiin. Runtii dalkan Soomaaliya waa ognahay dhibkiisa. Waxaa ka hadli kara oo keliya qof dhibaatada soo maray. Aniga waxaan ahay hooyo, waxaan ahay gabar, waxaan ahay qof oo mataqaanaa dhibaatadaas soo maray. Waxyaabaha igu qasbay inaan u istaago oo u ololeeyana waxay tahay dhibaatada aniga soo maray. Markaa qaxootiga noqday, Ireland aan qaxooti ka noqday, su-aalo gudniinkan soo kugu dhacay, soo kugu soo maray, waxaas oo nol weydiiyey darteeda ay igu qasabtay. Laakiin markaa dalka hooyo dib ugu soo noqday, waxaan arkay dhibaatada inuu yahay mid aada u baahan. Haddii aana maanta aan maanta intaa wada joognaa oo maxay tahay internationalka iyo nationalka ay wada joogaan, haddii aana hal meel uga soo wada jeesanin, waxaa dhacaysa maalin walba inay gabar dhiigbax u dhimato. Waxaa dhacaysa in maalin walba gabar xaamilo ah ee la yiraahdo cunugaa ku dhintay. Waxaa indhaha saaray gabar yar oo 14 jir ah oo foolanayso oo gudniinba aan lagu sameeyey oo cunuga ku dhex dhintay oo jilibka meed cunugii meedka looga soo saarayo. Ma fiiri karnaa taas? Ma qaadan karnaa? Haddii ay ahayn xitaa inay internationalka ay nagu support gareen, annagaa Soomaali ah. Maanta anoo ka faa'iidaysanaya inay xildhibaanada ay nala joogaan, wasiir ku-xigeenka diintii waqaaftan aa ujeeda inuu fadhiyo, wasiirkeena kusimaha wasaaradda haweenka oo fadhiyo ay fadhido, waxaan leeyahay iyo maxaa la yirahdaa Maam Fahma oo iyadana maaragtay wasaaradda hore ee soo martay oo haddana sportska umaleynaya inay joogtay, dhallinyaradana loo baahan yahay inay soo shabis. Waxaan codsanayaa xildhibaanadeena sharafta leh, senataradeena, inay runtii mataqaanaa FGM billka markii la keeno inuusan naqanin mid maaragtay laysku celceliyo, laysku baasgarayo, haddana dib loo celiyo. Dhibaatada waa wada ognahay. Xildhibaanoona raaca kaamamka nala taga.
Soo arka maanta dhibaatada barakacayaasha ka jiro, gabdhaha siday u dhiig baxayaan, maamooyinka uurka leh ee mataqaanaa cunuga ku dhex dhimanaya. Haddii aad mar aragtaan waad u garaabaysaan. Waxaan rabnaa maanta halihiina meesha joogto iyo hala ka badan inaa maaragtay garab nagu siisaan sidii aan ku heli lahayn sharcigii ciribtirka gudniinka gabdhaha. Haddii international ayna caawin, xitaa annagaa is caawin karno. Marka runtii aadaa ugu faraxsanahay in maanta barnaamij maaragtay si caalami ah loo abaabulay meeshaan lagu qabtay. Aadaan ugu faraxsanahay inay wasaaradda haweenka ee liid ka tahay Sacdiyina. Runtii aadaa ugu mahad celinaya howsha ay soo qabatay. Waxa waaye qof aada xog ogaal ugu ah wasaaradda ee howshan wax badan kasoo shaqeeyey. Marka wasiir, waxaa ku leeyahay, maadaama aad kusima tahay oo hadda wasaaraddii aad joogtid, waxaa naga badbatay oo nagu badbatay sharciyaa la celiyey, sharcigaa saan la yeelay, waa la diiday, waa lasoo tuuray. Waxaan rabaa in mataqaanaa sharcigan gudniinka gabdhaha inay dowladda ay noo ansixiso, in baarlamaanka adiga aad ma aragtay aada la fariisataan, wacyigelin u samaysaan, fahansiisaan. Yaa la dhihin sharcigan wax xuna ku jiro, wax wanaagsana ku jiro. Ma isku raacnay dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya? Wasaaradda garab ma siinan. Waxaa waa annagaa u baahan moogtahay kaamamkana xildhibaanada ha nala tagaan iyo sanatarada si ay dhibaatada u arkaan. Waa ku faraxsanahay in maanta meeshaan aan wada joogno. Aada u mahadsantahay wasiir, 5 daqiiqa siis.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.